Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada.
Cashuurta lagu kordhiyey iyo dekadda xiran iyo bakhaarada xiran, waxaan leeyahay horta waxaan sababaynayaa anigu inay shacabku inuu khaldan yahay, ganacsatadu inay khaldan tahay baan anigu aaminsanahay. Waayo waxaynu nahay dowlad gamana miskiina, dhaqaale meel ka soo gelin. Dowladdeenni Soomaaliya miisaaniyaddii mashaariicdiiba ina ka xirtay, ciidan buuraha inoo saaran yahay, cadow badan leenahay. Adduun weynaha horu maray markii ay, maxaa dhahaye, wax ka dhacaan ama foolkaano qarxo ama maxaa corona virus dilaaco ama dagaalo ka dhacaan, waxaa la kordhiyaa percent baa la kordhiyaa, cashuuraa baa la kordhiyaa. Marka waxaan anigu aaminsanahay ka marka anigu waxaan aaminsanahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba waxaa khaldan baan aaminsanahay.
Waa shacabka magaalada Boosaaso. Waxa ay ka hadlayaan waa arrinta ka taagan dekadda Boosaaso iyo suuqyada. Waxay si toosa u caddaynayaan in arrintu ay ka duwan tahay sida ganacsatada ay hadalka u dhigayaan ee diidmada canshuurta maamulka Puntland. Maxaa isku soo beegay xilligan diidmada canshuurta maamulka Puntland loo diidan yahay? Maxaa ku soo beegay wakhti dagaal siyaasadeed oo adag Puntland ay dowladda dhexe federaalka Soomaaliya kula jirto? Saamayn intee la eg ayay arrintan ku leedahay xurgufta siyaasadeed ee u dhexaysa Puntland iyo dowladda dhexe? Waxaan dul istaagi doonaa warbixin arrintaa ku saabsan. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Qodobka labaad, dhulboobkii caasimadda waa xarka goostay, meeshii ugu adkayd ayay maraysaa. Waxaa dib loo bilaabay in dad masaakiina dhulkii ay iyagu lahaayeen loo awood sheegto, iyadoo qaab qabiil iyo qaab dowladeed loo abaabulan yahay.
Anigoo ah reer Shariif Haashim Caqiil, waxaan cabasha ka ahay dhul aan leenahay oo ku yaala degmada Cabdicasiis, Stadium Yariisow. Ayaa waxaa dhacday in awood noola sheegtay oo dhulkii la burburiyey.
Waxaa dhacday guri uu leeyahay.
Shacabka masaakiinta yaa u maqan? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan kuna iftiimi doonaa. Haddii isqa qabsiga doorasho ee dalka uu sidan sii ahaado oo garbaha siyaasiyiinta mucaaradka ee saddexda kooxood ka kooban ay iyagu go'aan doorasho oo mida ay keeni waayaan, dowladda dhexena ay tiraahdo teenna ayaa soconaysa oo doorasho kale ma rabno, waxaa suurtagala in beesha caalamku ay qaadato doorka, kadibna ay iyadu la timaado doorasho aan mucaaradna loo fiirinayn, dowladda dhexena aan loo fiirinayn. In go'aanka ugu dambeeya doorashada beesha caalamku ay qaadatana waxay dhabarjab u tahay sanadka 2026 dowladnimadii aynu muddada dheer soo dhisaynay. Dowladda dhexe federaalka waxay welwel ka qabtaa bisha Disembar ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM markay banneeyaan koonfurta Soomaaliya in culays weyn uu soo food saaro ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya iyo dowladdan taagta daran oo xaalkeeda aan la wada soconno iyo marxaladda awood darrada haysata ciidamada hadda u dhisan qaranka Soomaaliya. Waxay raadinaysaa dowladdu xal degdega, albaab walbana waa loo garaacaya. Hase yeeshee, maxaa u hirgalay? Rajo ma ka qabtaa dowladda dhexe federaalka in arrintaasi xal u keento, ciidamada Midowga Afrikana ay sii joogaan? Madaxweynaha Uganda waa uu qaybsanaha mar weliba xaaladda Soomaaliya 50% beesha caalamka ay wax ka weydiiso. Masiirkii ummadda iyo dowladnimadii noo dhisnayd markii lala hadlayo beesha caalamka, waxay dowladdu ku qasban tahay in madaxweynaha Uganda ay sii maraan, kadibna madaxweynaha Uganda uu u gudbiyo Midowga Yurub iyo Maraykanka. Ma jirto go'aan toosa oo dowladdu ay u diri karto beesha caalamka iyadoo aynan soo marin madaxweynaha Uganda. Tanina waa dhabarjab kale oo iyaduna qayb ka ah guuldarrooyinkii qarankeenna soo wajahay kadib markii aynu dib u dooranay madaxweynaha mudadhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale oo arrimaha taagan quseeya ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhowo barnaamijka oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayna hore noola joogtay, mahadsanid. Dekadii Boosaaso muddo 14 maalmood bay xiran tahay. Suuqyadiina waxaa ka jira gadood ay ganacsatadu ay wadaan. Waxay ka cabanayaan canshuur ay maamulka Puntland ku rogeen ganacsatada ee Boosaaso, waana gadood gaaray heer uu saamayn ku yeesho ilamaa Puntland ilaa iyo waqooyi bari. Arrintan mid caadiya oo ka soo maaxatay aragtida ganacsatada miya, mase siyaasad ayaa gadaal ka riixaysa? Arrintan waxay u dhexaysaa Puntland iyo ganacsatada Boosaaso Mise khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayuu saameyn ku leeyahay? Waa arrinta ugu muhiimsan ee loo baahan yahay bulshadu inay wax badan ka ogaato, si dadka maanta qaba fikirka ee ku salaysan ganacsatadaasi in ay maamulka Puntland ka gardaran tahay oo Puntland ay duulaan ku tahay, wax badan si ay uga ogaadaan. Bal arrintaasaan dul istaagi doonaa. Puntland waxaa lagu soo qaaday waa laba dagaal: dagaal siyaasadeed iyo dagaal toos ah oo la abaabulay. Dagaalka tooska ah ee xabadda saraakiil iyo siyaasiyiina loo xil saaray, waxaana loogu talagalay in ay xabaddu Puntland ka bilaabato inta aan la gaarin 15-ka bishan aanu ku jirna ee July sanadka 2026. Maalin kadib in dagaalku uu ka qarxo Puntland waa qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxay u muuqataa arrintaasi inay fashil ku dhammaatay, islamarkaana aynan hadda dowladda u fududayn qorshaha dagaal laga dhex qarxiyo gudaha Puntland, waana sababta keenaysa inay dowladdu beddesho qorshihii dagaalka tooska ahaa. Hadda waxaa loo bedelay kacdoon ama in shacabka la kiciyo si maamulka iyo shacabku ay isugu dhacaan, lagana bilaabo qaybta ganacsatada. Waxaan ognahay Boosaaso waxaa lacag baada ka qaadi jiray ururka argagixisada ee Daacish. Ganacsataduna waxay ku qasbanaayeen lacagta ay maanta diidayaan markii loo dhigo tirada lacagta ay sii jireen argagixisada, wax isku dhow maaha. Waxaa loo baahnaa in aynan wax dooda ka keenin canshuur, laakiin arrintaasi maskax iyagu ay leeyihiin ma aha. Waxayna markhaati ka yihiin inay ka nasteen argagixisadii Daacish ee baadi jirtay, laakiin arrintan waxaa laga hagayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waa dagaalka ugu xun, dagaalka kacdoonka ganacsatada iyo maamulka haddii la isku dhufto. Haddii marba ay ganacsatadu maamulka ku kacaan, mar haddii ganacsatadu iyo maamulka ay dhexdooda la dhex dhigo khilaaf ballaaran, wuxuu saameynayaa bulshada, bulshada iyo maamulkana iska hor imaanayaan. Dagaalkan hadda waa ka duwan yahay kan xabadda, waana ka kulul yahay, waana sababta inta badan ay madaxtooyadu u danaynayso arrintan inay gaadho 2 bil, 3 bil, si maamulka Siciid Cabdulaahi Deni iyo shacabku ay madaxa iskula galaan. Haddaba ogow, Soomaali waxay tidhahdaa waraf iyo shimbiro war iskuma hayaan. Ganacsatadan gadoodsan ee maamulka Siciid Cabdulaahi Deni canshuur dheeriya ku eedeynayso maskaxa iyagu leeyihiin ma aha, talo iyaga ka timid ma aha. Waa arrin ay gadaal ka riixayso dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, waa arrin ay abaabulayso dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, waana arrin siyaasadeed oo loogu talagalay in bulshada iyo maamulka la iska hor keeno, iyadoo laga bilaabayo ganacsatada. Maxaa la gudboon shacabka? Arrintan in deg deg loogu kabagashado, odayaasha dhaqanka iyo qof kasta oo damiir dadnimo deegaan leh in arrintan laga hortago waa lafdhabar, waana muhiim. Haddaad rabto inaad caddaynta ogaato maxaa isku soo beegay duulaanka madaxtooyada ee Puntland burburinteeda iyo kacdoonkan Boosaaso ka qarxay, bal adigu qiyaas, bal adigu isku keen, bal adigu iftiimi, maxaa kaaga soo baxaya in ganacsatadu ay samayso godood intaa la eg? Waa tusaale kugu filan oo aad ku ogaan karto xaaladda dhabta ah iyo waxa kaa qarsoon. Marka aad rabto inaad ogaato arrinta Boosaaso ka taagan, waxaad isku fiirisaa arrintii Jimcaale Jaamac Takar, abaabulkii iyo hubkii loo soo daabulayay Puntland. Markii arrintu ay dhicisoodana arrinta Boosaaso ayaa bilaabatay. Siyaasiyiintii waxgaradka Puntland markay u dhaqaaqeen qaboojinta dagaalka dhinaca Jimcaale Jaamac Takar, waxaa qarxay arrintan hadda canshuur laga gadoodsan yahay iyo Boosaaso. Fahm, maskaxda lala ciyaarayo Puntland waa maskax uu Xasan Sheekh ugu talagalay inuu ku mashquuliyo ayaga, uu madaxa isku geliyo inta arrimaha doorashada uu ka boobayo. Puntland oo nabada, Puntland oo israacsan, Xasan Sheekh doorashada ma boobi karo. Laakiin markuu Puntland tashwiish ku abuuro, waxaa u fududaanaya in sida ugu sahlan, ugu dhow uu jilbaha dhulka ugu dhufto, isla markaana uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo shacabkaba uu iska horkeeno. Anigu Dani ma difaacayo, laakiin burburinta maamul 28 sano dhisnaa ayaan doonayaa bal in aad dareento duulaanka lagu yahay. Anigu qof laaluush qofna ka qaata ma ahi, uma shaqeeyo Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin waxaan rabaa in aqliga adiga xusuusta yar ee kaa dhiman keliya inaan ku xasuusiyo arrintii Jimcaale Jaamac Takar iyo mudaharaadka Boosaaso maxaa isku soo baxay. Mar alle iyo markii arrinta Jimcaale Jaamac Takar arrintiisii loo istaagay oo la fashiliyey 90% ayaa arrinta Boosaaso la soo kiciyey. Waad xasuusataan Xasan Shire Abgaal inuu ka yiri magaalada Garowe, mushaarka Julaay markuu soo dhaco ayaa la arki doonaa shaqadeena. Maalintaas markii la fashiliyey arrintii uu watay Xasan Shire iyo siyaasiyiinta lamidka ah, waxaa loo rogay arrintii kacdoonka bulshada, gaar ahaan ganacsatada. Xaalka Boosaasaa lasoo riixay. Fuustadii Boosaaso lasoo riixay waa midda maanta taagan. Bulshaduna inay ku baraarugto lana ogaado inay tahay maskaxdii, aragtidii, qorshihii Xasan Sheekh iyo Xamsa. Waxaan rabaa marka wax weliba si aad u fahamto. Waxaa jiray kulan Xasan Sheekh markii uu tegaya caleemasaarka madaxweyne Firdhiye, wuxuu la kulmay waxgarad iyo siyaasiyiin iyo saraakiil reer Puntland. Muxuu kala hadla mataqaanaa? Muxuu kala hadla mataqaanaa? Waa baari kartaan. Wuxuu ku yidhi, marka aan Waqooyi Bari dhiso, waxaan dhisi doonaa New Puntland, inaad igala qayb qaadataanaan doonaya. Waa shirkii uu Laascanood kula qaatay waxgaradkii, siyaasiyiinta iyo dhaqanka maamulka Puntland. Baaritaan ku samee, anigu aamin ku dhihi maayo. Wuxuu yidhi, u diyaar garooba, Waqooyi Bari kadib waxaan dhisi doonaa New Puntland. Waana arrinta maanta socota. Haddii aad xabaddii ka hor tagteen, bulshada reer Puntland waxaa ku furan dagaal shacab, waxaa ku furan dagaal ganacsato. Waana midda maanta la rabo maskixiyan inaad ku xallisaan. Maamulka dhisan anigu difaaci maayo, laakiin jiritaanka aas-aaska dambe iyo xaaladan hadda Xamse iyo Xasan Sheekh ay riixayaan ayaan doonayaa inaad ku baraarugtaan ood fahamtaan. Allow saalamuraha. Muqdisho waxaa mar kale dib u bilowday dhulboobkii ballaarnaa oo weliba mid lagu saleeyey qabyaalad iyo awood ciidan oo dowladnimadii lagu faanayo. Dadka laga itaal roon yahay oo aan ka dhalan beelaha hubaysan ayaa hadda lagu bilaabay. Aagga degmada Cabdicasiis, garoonkii Conis la dhihi jiray, markii dambena loo bixiyey garoonka stadi Engineer Yariisow, wixii u dhowaa oo dhan oo ay lahaayeen dadka aanan awoodda siyaasadeed iyo mid ciidan Muqdisho ku lahayn, waxaa boobaya familka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay u sheeganayaan awood qabiil, waxayna u sheeganayaan shaar dowladeed. Iyagoo cataabaya, calaacalaya ayay meediyaha ka soo muuqdeen. Dadkii ugu horreeyey oo dhulboob lagu sameeya ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh intii uu yimid arrimahan oo kale iyo murugadan way soo socotay, wayna saamaysay qabaa'ilada Muqdisho degan oo dhan. Kii Laandheere sheeganayey ee lahaa anigu waxaan ahay dadka ciidan ahaan ku awood leh magaalada Muqdisho iyo qofka kale ee laga itaal roon yahay, midnaba lama cafin. Waana arrinta taagan maanta. Siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ayaa si dadban loo caburinaya. Waxaan arkayey siyaasiyiinta oo ka cabanaya in hoteeladii ay ku shirayeen warqado ay laamaha amniga u geynayaan, si dadbanna looga hor istaagayo aragtidooda xorta ah inay meediyaha la wadaagaan, iyagoo shirar ku leh gudaha hoteello ku yaalla magaalada Muqdisho. Waa si dadban iyo keligii talisnimo cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo. Caburinta marba taako la caburinayo shacabka iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta waxay ku tusinaysaa Muqdisho meeshay u socoto. Maba xuma inuu Xasan Sheekh keligii taliye noqdeen. Halkee buu ka talinayaa? Yuuse u talinayaa? Wuxuu rabaa inuu ka taliyo dhulka uu maanta dhibaatada ku hayo oo bilaa cadaaladda ah. Wuxuu doonayaa inuu u taliyo dadka uu maanta dhibaataynayo 100%. Maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qarankana faa'iido uma aha, shacabkana faa'iido uma aha, siyaasadda dalkana faa'iido uma aha. Waana sababta keenaysa in mar walba aan tooshka la dul istaago oo aan ummadda tuso, war madaxweynihii siyaasadda uma roona, qarankii uma roona, shacabkiina uma roone, halkee baynu ku jeclaysanaa aan ku haysan karaynaa? Ma sahlana. Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhaafi maayo adigoo shacaba ama mucaarad ahow ama muxaafad ahow, cadaalad ma helaysid. Laga yaabay adigoo muxaafad ahaa in aad isla dowladdii aad taageeraha u ahayd aad ka weydo wax garaba markii loo yimaado hantidii aad adigu lahayd. Dad adiga kaa horreeyey oo siyaasiyiin iyo culimo isugu jira oo Xasan Sheekh taageersanaa ayaa hantidoodii markan cagaha lala galay, kadibna waxay waayeen cadaalad iyo meel ay u dacwoodaan. Afkii ay shalay Xasan Sheekh wanaag ugu sheegayeen, iyagoo ku cabaadaya oo ku qaylinaya islamarkaana doonaya cadaalad, ayay meediyaha ka soo muuqdeen, taasoo ka dhigan in madaxweyne Xasan Sheekh aadan sina uga badbaadayn. Beesha caalamka waxaa la hordhigay doorashooyin kala cayn ah. Mucaaradku waa saddex garab, garab kastana doorasho wataa. Xataa ma midaysno aragtida mucaaradka ee doorashada ay doonayaan. Dowladdii federaalkana doorasho kale dhinac ka wadaa. Beesha caalamku markay ku jahawareertana waxaa dhici karta inay la yimaadaan doorasho dhexdhexaada oo aanan mucaaradna ka farxinayn, dowladda dhexna aan ka farxinayn. Doorashadaasi waxay u badan tahay in ay noqon doonto mid qof iyo cod ah.
Ha noqoto tan xisbiga Nabad iyo Nolol ay wadaan ama ha noqoto tan ay dowladdu ay wadaan, waana amarka ugu dambeeya ee la filayo. Way adag tahay in la qaato aragtida golaha mustaqbalka iyo in oda dhaqameed loo celiyo xulashada golaha baarlamanka, waana meelaha ugu adag oo ay beesha caalamku aad arrintaa u diidan tahay. Laakiin doorashadu waxay ku jirtaa gacanta beesha caalamka. In shisheeye 2026 uu go'aan naga gaaro, talaxumada Xasan Sheekh Maxamuud ay ku timid. In maanta aan hoosta ka joogno beesha caalamka 2026, oo meeshii aynu shalay ka xorownay in aynu gacmaheena ku dooranno, doorasho ku qabsanno, maanta aan u celinay beesha caalamka oo Xalana aan jawaab ka sugayno, waa ceebta iyo fashilka maamulka talada haya maanta. Waana meelaha aan doonayo inay bulshadu ogaato ceebaha muuqda ee kashifaadda ballaaran ee salka ku haya arrimaha doorashooyinka dalka. Aan aragno halkay xaaladdu ku biyo shubato, wixii ku soo kordhana halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.